Ma ogtahay xanuun jidhkaaga oo dhan kaa haya, daal aan dhammaanayn, hurdo la'aan, haddana isla markaad qabato dhakhaatiirta, shaybaadho badan oo ay ku mariyaan kadib, kuu sheegayaan inaanay waxba ku hayn? Dad badan ayaa la nool xanuun aamusan oo la yidhaahdo fibromyalgia. Ma aha malaawaal, mana ahana daciifnimo, waa xanuun dhab ah oo maskaxda iyo neerfayaashaba saameeya. Muuqaalkan aad daawada u jeedo waa buke qaba xanuunka lagu magacaabo fibromyalgia. Bal aynu isla fiirsanno.
Jess, remember to breathe now, okay? It's okay, it's okay. It's okay. It's all right. We got you, we got you. It's all right, it's okay. Breathe, breathe, breathe. That's a girl. No, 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 no. I got you, I got you. I got you. Just keep rubbing her chest. I got it. It's okay. That's all right. Just remember to All right. Jess, breathe, breathe. Yes, I girl.
Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xogo iyo casharro muhiim ah oo ku saabsan fibromyalgia iyo calaamadaha lagu garto. Assalaamu calaykum dhammaantiin. Sidaad muuqaalka inta hore aad ka soo aragteen, maanta waxaynu dul istaagi doonaa xanuun lagu magacaabo fibromyalgia. Waxaynu xanuunkan iska weydiin doonaa saddex su'aalood oo muhiim ah. Waa maxay fibromyalgia? Maxay tahay calaamadaha lagu garto? Maxaa sababi kara? Intaa waxaa kuu dheer xogo kaloo dheeraad ah oo aan kaaga sheegi doono xanuunkan fibromyalgia. Maxay tahay fibromyalgia? Fibromyalgiadu waa xanuun daba dheer oo saameeya habdhiska neerfayaasha, kana dhiga jidhka inuu si xad dhaaf ah u dareemo xanuunka. Fibromyalgia maaha dhaawac muuqda ama laf ku jabtay, balse waa qalad ka yimaada maskaxda sida ay u turjumayso marka uu jidhkaagu dareemo xanuun. Inta badan xanuunadii la yaqaanay ee jidhkaagu dareemi jiray ayaa marka cudurkan khalkhal gelinaya habdhiskaaga neerfayaasha uu kugu dhaco ka dhigaya inuu yahay xanuun aad u daran, taasoo caqabad ku noqonaysa nolol maalmeedkaagii caadiga ahaa. Calaamadaha lagu garto fibromyalgiana waxaa ka mid ah xanuun jidhka oo dhan ah, gaar ahaan muruqyada, daal joogto ah xitaa markaad nasato, hurdo la'aan ama hurdo aan nasasho lahayn, madax wareer iyo xasuusta oo daciif kaa noqota, walbahaar iyo niyad jab. Xanuunkuna waxa uu kugu sii kordhayaa xilliyada qabowga, xilliyada walbahaarka aad ku jirto ama shaqo badan aad hayso. Maxaa sababi kara fibromyalgia? Sababta saxda ah lama hubo, balse waxaa la rumaysan yahay inay ku lug leeyihiin isbeddel ku yimaada neerfayaasha xanuunka qaada, cadaadis maskaxeed oo dheer, hurdo la'aan joogto ah, infekshan ama shil hore aad gashay. Fibromyalgiadu maaha cudur halis dilaa ah, balse waa mid nolosha tayadeeda si weyn u saameeya haddii aan la fahmin lana maamulin. Cudurkan fibromyalgia waxa uu ku badan yahay haweenka, badanaana waxa uu ku bilaabmaa da'da u dhaxaysa 20 ilaa 50 sano. Sidoo kalena waxaad ogaataa in cudurkan fibromyalgia aanu lahayn wax daawo ah oo lagu daaweeyo, balse waxaa lagu xakamayn karaa jimicsi fudud, hurdo habaysan iyo inaad maarayso walbahaarkaaga. Ugu dambayntii, fibromyalgia ma aha malaawaal qofka qabaa ma buunbuuniyo xanuunkiisa, waa xanuun dhab ah oo u baahan faham iyo taageero.